Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Galmudug oo ka ambaqaadaysa ka jawaab celinta baahiyaha waxbarasho ee ka jira deegaanka Olol oo qiyaastii magaalada Dhuusamareeb dhanka waqooyi kaga beegan 50 kilomitir ayaa halkaasi gaarsiisay agab waxbarasho oo ay qeyb ka yihiin bugaagta manhajka dugsiyada hoose ee dalka oo baahi weyn ay u qabeen maamulka dugsigan. Waxaana xarunta waxbarasho oo dhowaan si isxilqaan ah ay ku fureen dadka deegaanka haatan wax ka baranaya in ka badan 150 arday oo xaruntani yimaada labada gelin ee maalin walba. Agabkan waxbarasho ayaa waxaa maamulka iskuulkan si wadajira ugu wareejiyey agaasimaha waaxda dugsiyada ee Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug iyo guddoonka waxbarashada magaalada Dhuusamareeb, iyagoo si aad ah ugu kuurgalay baahiyaha kale ee wax ka qabashada u baahan, kuwaasi oo ay kala sheekaysteen maamulka dugsigan, guddiga sare ee xaruntan waxbarasho iyo ardayda halkan wax ku barata, kuwaasi oo si isku mid ah u muujiyey sida lagama maarmaanka ay u tahay dhammaystirka agabka ka dhiman dugsigan, sida kuraasta iyo miisaska fasalada, bixinta qarashka macalimiinta oo tiradooda la kordhinayo, iyo nidaamka habka waxbarashada dugsigan oo la waafajinayo nidaamka dugsiyada ee Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug. Cabdiqani Cartan Maxamed, agaasimaha waaxda dugsiyada ee Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug oo agabkan ku wareejiyey maamulka dugsiga, ayaa ka warbixiyey inta uu ka kooban yahay agabkan.
Maanta waxaan dugsiga usoo qaadnay inaan ku caawino ka wasaarad ahaan manhajkii dowladda loogu talagalay in ardaydu ay wax ka bartaan oo maadooyinka oo dhammaystiran fasalada dugsigu uu leeyahay, iyo sidoo kale qalimaan oo ardaydu ay wax ku bartaan, iyo textbookska ardaydii ay, maxaan ku rahday, wax ku baran lahaayeen oo ay buwaagti oo qoraalka buwaagta ardaydu ay wax ku qortaan oo ayagana aan la soo wadaagnay. Sidoo kale waxaan la soo wadaagnay jeestooyinka macallimiintu ay wax ku dhigi lahaayeen, iyo sidoo kale tirtirayaashii loo isticmaali lahaa jeestooyinkaas sabuuradda. Dugsiga baahiyo badanaa ka muuqda marka aad fiiriso, laakiin intaas yaa wasaaradda waxa ay ka noqotay maanta tabar, berrina wixii ay awooddo insha Allahu iskuulkan iyo kuwa kale ee la midka ahna ay ku soo caawi doontaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa in ay iyagana waxgal u ahaan doonto dadka deegaanka iyo, maxaan ku rahdayey, guddiga iskuulka iyo maamulkana ay ku dayasho fiican u ahaan doonto, iyaguna ay wax badan ay ku dari doonaan wixii wasaaraddu ay keentay.
Cali Cabdi Xuseen oo ah maamulaha dugsigan ayaa dhankiisa xusay muhiimadda agabkan u yeelanayo waxbaridda bulshada ku nool deegaankan Olol, isagoo mahadcelin ballaaran u jeediyey Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug.
Waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Waxbarashada Galmudug iyo mas-uuliyiinta kale ee ka socotay ee na soo gaarsiisay agabkii aynu wax ku baran lahayn. Beriyo ka hor ma aanan haysan wixii aan wax ku baran lahayn, hadday ahaan lahayd buug, hadday ahaan lahayd qalin, haddii ahaan lahayd kii sabuuradii lagu tirtiri lahaa, eraserkii, dhammaan way naga maqnaayeen. Baahida meeshaan ka jirta aad bay u fara badan tahay. Qayb ka mid a ayaa la taabtay. Ka wasaarad ahaan waxaan ka codsan lahaa inta dhiman inay noo dhammaystiraan, hadday ahaan lahayd kuraasta oo nagu yar, miisaska oo nagu yar iyo wixii lamid ah.
Ugu dambeyn, guddoonka waxbarashada magaalada Dhuusamareeb, Maxamuud Axmed Cali, oo goobtan ka hadlay ayaa xusay in wasaaraddu xil gooniya iska saareysa dhaqaajinta iskudayada goobaha waxbarasho looga hirgelinayo miyiga iyo deegaanada ka fogfog magaalooyinka, taasi oo mudnaan u leh nidaamka waxbarasho ee dalka.
Wasaaradduna waxay u adeegeysaa waa bulshadeeda oo ah baahiyaha ka muuqda meelaha la tegayo, gaar ahaan deegaanada ka fogfog magaalooyinka oo dadka maaragtay xoolaaleyda ay ku nool yihiin, inay xoojido sidii maaragtay waxa weeyaan waxbarasho free ah looga heli lahay. Olol wuxuu ka mid yahay magaalooyinka macnaha waxa weeyaan ama deegaanada leh dhismayaalka fiican oo u baahan in la xoojiyo, macnaha waxa weeye waxbarashadii, macnaha waxa wixii suurtogelin lahaa, ha ahaadaano macallimiintii, ha ahaadaano agabkii kale ee iskoolka maaragta waxa weeyaan wax looga baran lahay sida kuraasii iyo miisaskii. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, sida aan guddigaba ka wada hadalnay, baahiyaha ka jira meeshan wasaaradda inay qeyb lixaadla ka qaadan doonto, deegaanka dadka deegaankuna ay ku garab istaagi doonaan oo kaalintii ay awoodaan ayaguna ay ka qaadan doonaan si loo daboolo baahiyaha iskoolka ka jira haddii Ilaahay idmo.
Dugsiga deegaanka Olol oo ka mid ah dugsiyada ugu ballaaran ee dhismo ahaan ku yaala deegaanada hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ayaa ka mid noqonaya iskuullo dhowr ah oo Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug ay haatan ku dadaaleyso sidii loo tayeyn lahaa, iyadoo la raacayo nidaamka dugsiyada.
Lagana guuraya habkii hore ee iskuuladan ay ku shaqaynayeen. Cabdulahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.